Saameynta dagaalka u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan oo galay bishiisii lixaad ayaa si weyn u saameeyay suuqa tamarta caalamka, iyadoo dowladda Qatar ay ka mid noqotay dalalka dhaqaale ahaan ugu khasaaraha badan marka loo eego dhoofinta gaaska dabiiciga ah ee dareeraha ah. Qatar ayaa dhaqaalaheedu hoos u dhacay 96%, taasoo dalka ku keentay khasaare lagu qiyaasay 24 bilyan oo dollar. Dowladda Qatar ayaa si weyn ugu tiirsan marinka Hormuz oo ah waddo muhiim u ah maraakiibta shidaalka iyo gaaska. Xiisadda iyo khatarta amni ee ka jirta gobolka ayaa adkeysay in gaaska Qatar loo dhoofiyo suuqyada caalamka. Xogta wararka la helay ayaa muujinaya in 6dii bilood ee dagaalku socday ay Qatar dirtay kaliya 18 shixnadood oo gaaska dabiiciga ah, halka isla muddadaas sanadkii hore ay dirtay 509 shixnadood. Laba markab oo Qatari ah ayaa sidoo kale weerarka lala beegsaday. Dowladda Qatar ayaa dagaalka ka hor ahayd mid ka mid ah ilaha ugu waaweyn ee gaaska dabiiciga ah ee caalamka, iyadoo bixisa ku dhawaad 20%. Hoos u dhaca weyn ee dhoofinteeda ayaa sidaa darteed saameyn ku yeeshay suuqa gaaska ee caalamka. Iyadoo gaaska Qatar uu suuqa ku yaraaday, Mareykanka ayaa kordhiyay dhoofinta gaaska dabiiciga ah, taasoo qayb ahaan buuxisay farqiga ka dhashay yaraanta sahayda Qatar. Dhoofinta gaaska dabiiciga ee Mareykanka ayaa 2026 si weyn u korortay, iyadoo Yurub iyo Aasiya ay noqdeen suuqyada ugu waaweyn ee qaata gaaska Mareykanka. Tani ayaa waxay Mareykanka siisay fursad uu ku kordhiyo saamigiisa suuqa tamarta caalamka, xilli dalal badan ay raadinayaan ilo kale oo gaas ay ka helaan. Dhanka kale, Yurub ayaa wajahaysa xaalad adag. Kaydka gaaska ee qaaradda ayaa hoos ugu dhacay heerar aad u hooseeya xilli jiilaalku uu soo dhawaanayo. Yaraanta sahayda ayaa kordhin karta khatarta ah in qiimaha gaasku si weyn ugu kaco haddii dagaalku sii dheeraado. Guud ahaan, 6da bilood ee dagaalku socday ayaa muujiyay sida ay hal marin oo istiraatiiji ah ugu yeelan karo saameyn weyn dhaqaalaha iyo tamarta dunida. Qatar waxay wajahaysaa khasaare weyn oo ka dhashay gaaskeeda oo aan suuqyada gaari karin, halka Mareykanka uu kordhinayo dhoofintiisa, Yurubna ay isku dayeyso inay ka hortagto yaraanta gaaska iyo qiimaha sare ee tamarta.